وإذا زادت صلاته ركعتين جلس للتشهد الأول. وإذا زادت haddii ziyaado صلاته صلاة المصلي lanka tukadow salaadiis haddii ziyaado ركعتين lama rakac ziyaado, جلس هو musalligii fadheeda للتشهد liajli tashahudi ataxiyaadkii الأول hore daraaddeedii an fadheede. Fayaquulu lmusalli kan tukadow may ka goolay: التحيات salaamyaalo, المباركات barakyaalo, الصلوات naxariisyaala, الطيبات diibyaalo, لله Ilaahay en sugnaadeen. السلام nabadgeliyo عليك korka aliyeel أيها النبي nabiyawow, ورحمة الله Alla raxmadiisna عليك korka aliyeel, وبركاته barakaatullaahi Ilaahay barakiyaalshayna عليك korka aliyeel. السلام nabadgeliyo علينا una korkaan aliyeel, وعلى عباد الله Ilaahay addoominshay korsho aliyeel, cibaadii الصالحين sa suubanaayeen. أشهد an may qiray أن لا إله ilaaha kalan jarn إلا الله Ilaahay maahin. وأشهد an may qiray أن محمدا nabagii la maxadbadi صلى الله عليه وسلم رسول الله Ilaahay rasuulshay iya qiray waay. اللهم يا الله Allahayow صل ing naxariis على محمد nabillaahi Muxamed ing naxariis waay. ثم يقوم هو musalligii qume ويأتي lakooye بباقي ركعات صلاته صلاة المصلي musalliga salaadis rakacyaalshay baaqishoo lakooye, laakin لا يقرأ المصلي ma akhriyaw سورة suura ma akhriyaw بعد التشهد الأول ataxiyaadka uulu bacdishay suuro kel ma akhriya, faataxa la akhriyaw. ثم إذا أتم هو musalliga haddii dhimaystiro الركعات rakacaadkii hal hoon dhiminayti hoo laman dhiminayen dhimaystir, جلس المصلي musalligii fadheede الجلوس الأخير fadhigii ndambooye fadheede. ويقول may ka gooley فيه في الجلوس الأخير: التحيات salaamyaalo, المباركات barakyaalo, الصلوات naxariisyaalo, الطيبات diibyaalo, لله Ilaahay an sugnaadeen. السلام nabadgeliyo عليك ada korka aliyeel أيها النبي nabiyawo, ورحمة الله Alla raxmadiisna عليك korka aliyeel, وبركاته barakaatullaahi Ilaahay barakiyaalshayna عليك korka aliyeel. السلام nabadgeliyo علينا korkaan aliyeel, وعلى عباد الله Ilaahay addoominshay korsho aliyeel, cibaadii الصالحين sa suubanaayeen. أشهد an may qiray أن لا إله ilaha kalan jarn إلا الله Ilaahay maahin. وأشهد an may qiray أن محمدا nabagii la maxadbadi رسول الله Ilaahay ideegshay iya qira waay. اللهم يا الله Allahayow صل naxariis على محمد nabillaahi Muxamed صلى الله عليه وسلم naxariis, عبدك addoonkan naxariis, ورسولك rasuulkan naxariis, النبي nabag haay, الأمي haay, وعلى آل محمد Muxamed helshay naxariis, وأزواجه أزواج محمد Muxamed zawjiyaalshay naxariis, وذريته ذرية محمد nabillaahi Muxamed awlaadiis naxariis, كما sidii صليت anka naxariistay على إبراهيم Ibraahim anka naxariisti, وعلى آل إبراهيم Ibraahim helshay anka naxariisti. وبارك anta Ilaahu barakeey على محمد nabillaahi Muxamed barakeey صلى الله عليه وسلم النبي nabag haay, الأمي umig haay, وعلى آل محمد Muxamed helshay barakeey, وأزواجه أزواج محمد Muxamed zawjiyaalshay barakeey, وذريته ذرية محمد nabillaahi Muxamed صلى الله عليه وسلم awlaadis barakeey waay. كما sidii باركت an barakeytay على إبراهيم Ibraahim korshayn barakeyti, وعلى آل إبراهيم Ibraahim helshayn barakeyti, في العالمين caalamiinta dhahdiyo an barakeyti, إنك Ilaahu ad حميد محمود allihii lang mahdiyaw iyo ata, مجيد sharaf le iyo atuwaay. اللهم يا الله Allahayow اغفر dhaaf لي an lahaantay in dhaaf ما dembe قدمت an hormarsadi wali dembe an hormarsadi Ilaahu in dhaaf, وما dembe أخرت an akhirsaday oo gadaal ana dhikadina suubii doonon Ilaahu in dhaaf, وما dembe in dhaaf أسررت an siraysaday liinkula warqabna, وما dembe in dhaaf أعلنت ana daahirsaday dadka dhon iyaragaayeen, وما walaagi in dhaaf أسرفت an kaadgudbi, وما walaagi in dhaaf أنت adiib أعلم ogaan badanta به maaga مني an hegay ogdo waay. Wal al wali an dembe sameeyey anii dhon hataan kuwarqabnay adlay ogdo, Ilaahu in dhaaf waay. May weli أنت Ilaahu ad المقدم allihii hormarisiyaw yeeta odoomanka yani derjo sarayton dala aasayan hormaryaas, وأنت ad المؤخر allihii akhiraat nimanka cusaade adkii aasiyangna gedaalaan dhikaas. لا إله ilaha kalma jar إلا أنت ad maahin. ربنا يا ربنا rabbahanow آت sii naa una nasi في الدنيا addunya dhahdiye حسنة winaag niisi, cilmi ibaado niisi, arsaaq halaale niisi, وفي الآخرة aakhira dhadiyan حسنة winaag niisi, janni iyo makfiro iyo thawaab niisi waay.
Waqi dhoor naa unu noo dhoor cadaaba naari naar cadaabshe noo dhoor. Allaahuma ya Allahu Alleyow, innii ana acuudu megan gale bika adi koo megan gale min cadaabi alqabri, qabraga cadaabshe koo megan gale, wa min cadaabi naari, naar cadaabshe koo megan gale, wa min fitnati almaxyaa, nololo fitnadiya koo megan gale, walmamaati, geero fitnadiya Ilaahu koo megan gale, oo khaatimhumo iyo koo megan gale waa. Wa min fitnati almasiixi, kii masaxaay fitnadiis, addajaali, been badanaay fitnadiisa koo megan gale waa. Uma yaquulu lmusalli, musalli may ka goolay reed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ka goolay salaadiisan dhamaadaas reed. Ee musanifka raximahullahu may leeyaa, yacni mayn eray oo ah ku sheekoyaay, mathalan salaadii qaabkiishaa ku sheekoyaay, ataxiyaadkin dambo iyo nin sheegahay musanif raximahullahu. Uma yaquulu may ka goolay markii oo salaadiis rakacadiisan taam nagato ma eray, rakacad kaamil ee sada ka sameey. Haddii salaadii oo taam nagato, lam rakacan taam nagato, ataxiyaadka lami may lere atashahud alawal watashahud alakhiira lere. Atashahud alawal sunu waay, ataxiyaadka ulu sunu wo abcaadu salaadu haddii lakutaba sajuudu sahwa lalakoeti lerayo. Ataxiyaadka damben waajib waay mathalan, saasa shalayn lamadiyo. Kolkan jalasa liljuluusi awali yan fadheede, fadhigusu fadheedawna lama fidhi jiran. Hoob ataxiyaad hore iyo iftiraasha lere, sada caadi ataxiyaadka hor lan fadheedaw oo lanto yani waa kay la firaashadaw, ay tono la teegaw, tan midgee la teegaw, tan bidheedna ka fadheedaw, taasu iftiraasha sameeye. Fayaquulu lmusalli, lanka tukudaw meeray, ataxiyaadka yani ataxiyaadiyaalka oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam laha ku guuri badan yihin mathalanba. Qaarkood Cabdullaahi bin Cabbaas koo ha guuri, Cabdullaahi bin Mascuud koo ha guuri, Cumar koo ha guuri, Caaisha koo ha guuri, badan yihin macnaha. Aimada kolku islaamka macnaha maybua haddii marba rasuulka intaa kay tashahud sameey sala allahu alayhi wasalam, lama too ha qaadan, ataxiyaad koo ha qaadi. Haddii imaamuna Shaafici ma ha qaadaday ataxiyaad oo Ibnu Mascuuda lere, tashahud Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud tashahudsi ha qaadadi. Sida yacni waa kay ha Imaam Axmed bin Xambal raximahullah oo kale usun may qaaday tashahud Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud, sida ataxiyaatu lilaahi layl ku bilaabay macnaha, wadayibaatu saas leeraw macnaha. Taas may bua tashahud Ibnu Mascuuda lere, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo rasuulka ku guuri sala allahu alayh wasalam. Tagna Cabdullaahi binu Cabbaas, xabru hadihi lumma, ummadan caalimkii shee turjumaan lqur'aan yaha guuri. Imaam Shaafici tanga dooradi kolkun ataxiyaatu almubaarakaat, tan alfaadiye badanto macnaha, tan ha qaadi. Fayaquulu lmusalli, musallig may ka gooley, attaxiyaatu salaamiyaalo almubaar kolkun kulisho saxiix layu. Kan Ibnu Mascuud hoo qaadatona saxiix, kan hoo qaadatona saxiix, kan aimad hana deersi imaamuna Shaafici hana deersi kan reed. Fayaquulu may ka gooley, attaxiyaatu salaamiyaalo, wa almubaarakaatu barakiyaalo, alsalawaatu naxariisyaalo, aldayibaatu diibyaalo, lilaahi Ilaahay an sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala kowtal ha salaame rasuulsheedana sala allahu alayh wasalam lakiijiye. Assalaamu nabadgelyo calayka korka aliyeel ayuha nabiyu nabiyaawow, waraxmatullaahi Ilaahay raxmadiisna calayka korka aliyeel anka jartaley mal akhriyaw, laakiin calayka anka jartaley. Wa barakaatu barakaatullaahi Ilaahay barakayaalshayna calayka korka aliyeel. Assalaamu nabadgelyo calaynaa una korkaan aliyeel, wa calaa cibaadillaahi Ilaahay addoominshay korsho aliyeel, cibaadaasoo assaalixiina sosoobun korsho nabadi naxariis aliyeel waay. Yoona walan du'aaye. Assaalixiin maylan jeede man addaa xuquuqa Allaahi wa xuquuqa cibaadihi. Lan alle lankii gududo xuquuq Allaahi wa xuquuqa cibaadihi gudud yalere. Ama yani saasu mathalan waraxmatu saasu. Wa ashhadu ana may qireey an laa ilaaha, ilaaha kale injarna ila Allahu, ilaah wiina maahin. Wa ashhadu an may qireey anna Muxammadan nabagi la maxadbadi rasuulullaahi Ilaahay rasuulshay ayi iya qire waay sala allahu alayh wasalam. Wa haadihi riwaayadan tan emeeray riwaayatu Ibnu Mascuud waay, Cabdullahi ibnu Mascuud ah guuri rasuulka ku guuri riwaayadan oo qaabkan laga akhriya oo taxiyaadka. Riwaayad Muslimna weriye, imaamka Imaam Nawawi adkaarka sheege. Yacni saasu mathalan may kale laha guuriye can rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam ka guuri. Wahiya bixadfi xarfi cila, xarfulcilaga la xadaf. Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu salan hariiri. Inta kale badan hortay sumida keyin kalimaadkan bese horlay shal duwan yiin.
Wa ama riwaayatu Ibnu Mascuud, Imaamu Muslim i Bukhaari wiriyow, riwaayatu Ibnu Mascuud iyana maybwa can Rasuulillahi likuri, fahiya bixarfi alcadfi, oo yani attaxiyaatu lilahi marki leer iyo wasalawaatu ahay wadayibaatu yani iyo lerayaan mathalan lilahi talamarisiye assalaamu inta kale isku mid lay kayin. Riwaayo kale jarta oo rasuulka laylah ku guuriy sala Allahu alay wasalam tashahud ah, Abi Muusa Alashari ha wiriyow can rasuulillahi yeena maybwa wa barakaatuhu haride usun taqdiimu dayibaatna hamarisiye cala salawaat ha kumarisiye qaabkaas lang akhriyo yeena jarta lilaahina gedaalaan dhike macnaha taahay yani saasu mathalan. Tan oonayo Cabdullaahi binu Cabbaas riwaayadiis wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu saasa cabiraas. Tan hadduun haddaa sheegnayna may hayti Cabdullaahi bin Mascuud wa ashhadu anna Muxammadan ahey Muxammadan rasuulullahi iyo leraay, tanna cabduhu wa rasuuluhu intaas ku shal duwanyin mathalan. Cabdullahi bi Mascuud usuna manaha mayaray allahuma salli calaa Muxammadin uma yaqulu cinda taasu kolkun reed lamada ba kulisho binaayin kulisho saxiix waay. Tan haddii imaamuna hanin guri may buu ahaa tan Cabdullaahi bin Mascuud hanin guri. Uma yaquumu musalligii gumee ahey muntasiban hal oogama wayatii lakooye bibaaqi rakacaati salaatihi salaati lmusalli musalliga salaadiis rakacyaalshe rakacyaalkaas baaqisho hoo thulaathi haytito saddexdaa ka dare hoo rubaaciyati lamiha ka dare. Laakin laa yaqra'u lmusalli musalla ma akhriyaw suuratan suuro ma akhriyaw bacda atashahud alawali ataxiyaadka ulu bacdisha suuro kale ma akhriyaw. Haddii bahe usuu bahe masbuuqun hayno amaa hooba masbuuq ey hortaba lam raka hordhaan imaamka kula hormari usohooba kolkun haddii rakacadyaalki uulun eyin faataxada bacdisha akhriisado kor lankii masbuuq hayatalay bilaaw eh akhriisado kor. Uma idaa atama almusalli musalligii haddii taam weelo oo rakacadda uul iyo rakacadda lamaadlay faataxa bacdisha suuro la akhriye ama rakacadda saddexaad iyo afaraad ama rakacadda saddexaad suuro faataxa an hayna mal akhriyo faataxa lay laka gaabsade. Uma idaa atama almusalli musalliga haddii dhimaystiro alrakacaati rakacaadkii dhimaystir hoo saddehayan sadiidii dhimaystir hoo afar hayan afartii dhimaystir jalasa almusalli musalligii fadheeda aljuluusa fadhiya fadheeda juluuskaasoo alakhiiranka dembiya fadheede. Sada fadhiga qaabka lan fadheedowna maybua shayga cibaaduu cibaadana macnaha meelin rahaa leta rasuulka sala Allahu alayh wasalam sidii jidoo yeelan tukade. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli eri rasuulka sala Allahu alayh wasalam un tukada sidii anan tukada in aragden. Asxaabta la hadalaay markaas asxaabtii hanin guuriyen kutubti alla haninka qori qaabka kutubta in sheegaan lan tukade. Fadhiga la fadheedaw naftiis waa koo faylay may faylaha tawarug fadhiga dembe maaha atawarug yala sin dhuldhikow oo lutun oo bido lambiyaayo inta lambiyaw midigheshe lambiyaw oo sinta dhulka saarasa tan midgeedna kor unsuraas ataxiyaad demse lan fadheedaw macruuf waay gay hamiin salaada la tukadaay kaasaan fadl badan maana fidhiga oo ataxiyaadka dembe. Ama haddii oonayo uslanka beeyaa hadhowtii sajuudusow halla kooyto leyi mise usuubilan reedka kooy eyaa rakacaddan dhimanta kaas maylay waa aha juluus iftiraash lain fadheede. Sida afdalka ataxiyaadka horena maybua ataxiyaadka dem waliban hayna iftiraashan fadheede. Iftiraash macnaha lutun oo bideed iyo gogoladaas ka fadheedas sinta korshe saaras tangna kiin surnaada saasu macnaha migilhaadoy bilahngaadoy qaabkaasalan fadheede. Wayaquulu lmusalli musalliga may ka gooley fiihi fi dalika aljuluusi ataxiyaadka dema markiisu fadheeda ma erey attaxiyaatu salaamiyaalo aldayibaatu diibiyaalo almubaarakaatu barakayaalo alsalawaatu naxariisiyaalo lilaahi ilaahay an sugnaadeen saliin. Attaxiyaatu salaamiyaala almubaarakaatu barakayaala alsalawaatu naxariisiyaala aldayibaatu diibiyaalo lilaahi ilaahay an sugnaadeen waa yani biduuni waawi cadfin waawlcadaf malgeliya wasalawaatu wadayibaat mal eraayo wal hariiriyeley weliba may leeray id alifulwasli mataa tudraj saqad alifulwasl hoob la hariiri yani waa kay hindhiyaasa lere hoob hariiriyaas attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu leeraas laakiin hoob shalgoyas attaxiyaatu almubaarakaatu hoob saas eraas shalgoyas gunu laakiin hoob wasle etamaha aliftaba dhiyaas saas daraadii alifta korshe fiirib reeban yar iyo saaran macnaha kolka macna mayleliso gobode attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu aliley hoob hadalka la hariiriyaw alifulwasl hoob hadalka mudraj ee la hariiri dhiye macnaha alifulqadci alifulwasli la shalere Hoob alifulqad ahaada fadi, attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu layla akhrii fadi. Laakiin haddii alifulwasli laywa, hoob hariiriyaas attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu isla hariiriyaas lay. Lilaahi, Ilaahay aan sugnaadeen intaas salaamee waa. Assalaamu, nabadgeliyo, calayka, ada korka Alla yeel. Rasuulka lala khidaabahay sala Allahu alayhi wasalam. Nooli oo hata halkan horta roog oo kale langla hadlahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. May weelay waasidatul cudmaaw, hariirkii wiinay oo Ilaahayna baryu subxaanahu wa tacaala. Saas daraadiya laka saliyu dacwadan diintan lankana hariiriyey, Ilaahayna toosiyey, Ilaahay una nin dhexay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Kolku mar kasta oo shay la qaado oo Ilaahay magaashay laha qaadoba, rasuulkana magaashay laha qaaday sala Allahu alayhi wasalam. Sharafka oo Ilaahay in weelin qiimo iyo kumidata. Wainamaa khudiba annabiyu, nabaga lala khidaabi, assalaamu calayka iyo lilay, lan hadda horta surun oo kale lakala hadle, liannahu alwaasidatu alcudmaaw, hariirkii wiinay oo Ilaahay in dhataanan hariiriyaayo, wa huwa waasidatunaahu sala Allahu alayhi wasalam. Wa annahu akbaru alkhulafaa'i cala Allaahi, Ilaahay korshay khaliifinta diintan adduunyadan khaliifan kuwali lankan kuwiinan badan o khayru khalqillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Fakana khidaabu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, khidaabka yani waa kay rasuulka lala hadlaw ka khidaabillaahi la mid nagdi. Ahay, ayuha nabiyu, ayuha nabiyu, nabagyow, ayuhaa kanow annabiyu, nabag ehow, nabadgelinyo korka Alla yeel waa. Waraxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisna, calayka korka Alla yeel. Wa barakaatuhu, barakaatullaahi, Ilaahay barakayaalshayna, calayka korka Alla yeel. Haddana markii oonayow rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lakasali, haddana may la salaamey lakasaliye, yani dadka sosuuban, odoomanka sosuuban Ilaahay doorshe eh. Assalaamu, nabadgeliyo, ay asalaamatu min alaafaat, walba aafaat ee nuqsaan ee laku badbaadaw, calaynaa korkaana liyeel. Calaynaa markii ad lata ay alxaadiriina, dadka tukudahayan isla jartan, imaam e, ma'muum e, malaa'ig e, jinne e, inse e, adan aragaan jinniga iyo malaa'igda hataa kulliya langniyoodahay. Assalaamu calaynaa, xilligii hor islaamka weli may la eri jaray, assalaamu calaa fulaanin, assalaamu calaa fulaanin, assalaamu cala Allaahi, sa la eri jaray, asaabta sa la eri jaray. Markaasa rasuulka yidhi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay salaam, huwa salaamu, suba salaam ee magaashayba. Hoob Ilaahay kasa, yani waa kay atayaad akhriyaasaan, attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilaahi lay dhahaa. Dadka kale reed assalaamu markaasu. Kolkun assalaamu calaa fulaan, calaa fulaan, calaa Jibriil, calaa Mikaa'il ya eri jaran. May intaas dhon sinkureena eray rasuulka sinkuroona, assalaamu ala, yani calayka, ay calaynaa wa calaa cibaadillahi asaalixiin. Kolkun wa calaa cibaadillahi asaalixiin oo beerta malaa'igdii Jibriil ha gale, Mikaa'il ha gale, lambada fadaasi ahlu kheer ee dhon ha gale, laakiin lang untukudaana lehen galaana maana. Lang untukudaana nasiib maka le du'aadan oo muslimiinta caalam meel buroogan wa calaa cibaadillaahi saalixiina lang erna salaadiis maan saas. Adi lakin du'aayahay lamba tukudaa ka jar maana. Saalixiin may lere man addaa xuquuqa Allaahi wa xuquuqa cibaadihi. Lang alla lankii xuquuqdi Ilaahayna gududay, xuquuqdii oo banu aadamna su gududi, kaasa saalixiin lere. Walan du'aayahay kol fii kulli salaatin, maalinkaas fii kulli yawmin wa laylatin, shan toog ya Ilaahay lakiin tuugahay. Wa calaa cibaadillaahi saalixiin laka leeyahay. Muslimiinta saasa kii midoohaada kii kal kulli wa calaa cibaadillaahi. Ada oo yani maanaha meel burooga muslimiinta adiin hakiin du'aayahay, adiinan du'aayahay maanaha. Addooman muslimiinta saasaan iska hiran yihin. Wa calaa cibaadillaahi, Ilaahay addoomin shay korshooliyeel, cibaadii asaalixiina sa suubnaayeen. Ashhadu an may baqirey an laa ilaaha, ilaaha kalan jan ila Allaahu, Ilaahay ma. Yacni shanta salaadood kasta tawxiidka Ilaahay iyo mar kasta tajdiid laka sameeyahaye la qirahay macnaha. Ashhadu an laa ilaaha, ilaaha kalan jan ila Allahu, Ilaahay maahin. Wa ashhadu an may qiray anna Muhammadan, anna sayidina Muhammad sala Allahu alayhi wasalam rasuulullaahi, Ilaahay edeeg shay eyi ya qira waay. Rasuul may leray lang la edeejey may lahandiri. Ilaahay edeeg shay diintiisa handhiibiyan aamini waay. Allaahuma ya Allahu Allahayow, salli anta Ilaah naxariis calaa Muhammadin, nabillaahi Muhammad naxariis waay. Walafdalu ziyaadatu sayidina holka daron faylata calaa sayidina Muhammad. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra, rasuulka eri sala Allahu alayhi wasalam. Aadam owlaadis oo dhan siidkoodii ahaa, tan yeedana faantan waa eweri macnaha. Ahay, yani wa kullu lkhalaa'iqi taxta liwaa'i. Khalqiga oo dhan calankay hoostiisa kooyan qiyaama eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kolka hoob sayidina laka darona afdalu, hoolanka darnayna saxiilay. Allaahuma ya Allahu Allahayow, salli naxariis calaa Muhammadin, nabillaahi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam naxariis, cabdika odoonka haay, wa rasuulika rasuulkii ka ad hadirsati haay, annabiyi nabaga haay, Alummiyi, ummi lang nisbay. Ummi may leeray? Man laa yaktub walaa yaqra'. Lan walnan qorodaan, wal midow ngorodo korn, walnan akhriyaan ya lere, ummi lere. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam hoob lan fiiri, amaangaan eta ummida maana. Laakiin dadka kale hoob ummi eta lakeera aytanga nagdaas. Laakiin rasuulka binisbati linabiy sala Allahu alayhi wasalam amaangaan et. May weelay us oo walnan qorodaan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wal meelka midow oo qorodaw ma qorodaan. Walnan abtugaan ye waana lugo kastana kasaay. Qoom kastoba, yani, yukhaadibu kulla qowmin bilugatihim. Qoom kasta luqadiyo kala hadlaay. Yani waa kay masalan, alaysa minin birim siyaamin fim safarti lahay oo kale, ximyariinti kala hadlaay oo kale. Qoom kasta luqadiyo kala hadlaay. Ummi kolku maanaha sharafaan eta, intan axaadiise, intan yani waa kay diin e, ya rasuulka fidi usoo walnan qorodaan, walnan abtugdaan. Mucjizuga eta reet. Laakiin lanka kale hoob walma qoroda, walna ma akhrisadaw leera aytangaan et ummi hoob aadis lang nisbe nagdaas. Al ummiy aadis lang nisbe ayu maana. Si aadis ndhali walba ma kasaw maana. Laakiin rasuulka amaangaan eta sala Allahu alayhi wasalam. Wa calaa aali Muhammadin, waahi, yani waahi, allahuma salli naxariis calaa aali Muhammadin, Muhammad ehelshay qaraabadiisa naxariis waa. Wa azwaajihi, azwaaji Muhammadin, aali Muhammad hooba maqaamu ducaa meelonsay oo kale roog, may leeray, yani kullu mu'minin waay. Lamba mu'min e kastii ha dhahgale, du'adas ha dhahgale. Hoob aalu nabiy leerona, meelo karshe zaki meelo la rogon aalu nabiy, Banu Hashim, Banulmudalib, rasuul qaraabadiisa lang lijeed. Wa calaa aali Muhammadin, Muhammad ehelshay lang naxariis, wa azwaajihi, azwaaji Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad zawjiyaalshay lang naxariis waay. Wa dhurriyatihi, dhurriyati Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad awlaadisna lang naxariis. Kamaa sidiis inka naxariis Ilaahow, sallayta anka naxariistay calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan anka naxariistay. Wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelshay anka naxariistay. Aalu Ibraahim maybua Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabi Isxaaq iyo awlaadii oo kale waa. Wabaarik anta Ilaahow barakeey may wala Ibraahim ehelshay awlaadis oo dhan maybua ahaa nabi badanaayeen. Naba oo nayow Nabiyullaahi Ibraahim gedaalshay lahadiri ama rasuul lahadiri ma jara ilaa abtirshay may le galaay, Nabiyullaahi Ibraahim le galaay. Wabaarik anta Ilaahu barakeey calaa Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad Ilaahu barakeey, korshay baraka ka sheb, addunya aakhira baraka ka sheb, annabiyi nabagahay, alumiyi umagahay. Wa calaa aali Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad ehelshay naxariis, wa azwaajihi, azwaaji Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad zawjiyaalshay naxariis, wa dhurriyatihi, dhurriyati Muhammadin, Nabiyullaahi Muhammad awlaadis naxariis. Kamaa baarakta sin barakayta calaa Ibraahiima, Ibraahim korshay barakayta, calaa aali Ibraahim, Ibraahim ehelshay barakayta, fi lcaalamiina, caalamiinta dhahdiyon ku barakayti. Innaka Ilaahow ada xamiidun maxmuudun, alla lang maxdiyaw yeet. Xamiid may leeray faciil bimacnaa faacil, lam wal haada nagdaas lakalagbe. Faciil bimacnaa faacil iyo faciil bimacnaa mafcuul, lamada nagdaas. Haddii mafcuul oo kale kuweel markaas mayb wa innaka Ilaahow ada xamiidun maxmuudun, alihi lang maxdiyaw ye'ata. Majiidun maajidun, sharaf badan ye'ata waay. Sharafta kaamile ye'ata waay. Innaka ad xamiidun xaamidun ki ing maxdiyaw. Faciil oo bimacnaa faacil haddii leer, innaka ad xamiidun xaamidun ki ing maxdiyaw ye'ata liafcaali khalqihi. Khalqiga afcaaliyo oo wanaagsan ye ing maxdiyaase ajar siyaasu macnaha. Mismee xaamidun alihi maxdiyaayo linafsihi naftisi nis maxdiyaw eta. Mis innaka Ilaahow ad xamiidun maxmuudun alla lang maxdiyaw ye'ata. Faciil bimacnaa mafcuul markaas. Xamiidun maxmuudun alla lang maxdiya eta. Majiidun sharaf badan ye'ata waay. Ey maajidun sharaf leh. Maajid may leeray, wahuwa alkaamilu sharafan wa karaman wa. Dhiniga sharafta, dhiniga karaam, dhinikaas kuma yani kaamilku ewa. Walmacnaa, macnaaga maybua, innaka Ilaahow ad ahlulmajdi sharaf ehelshay eta. Wa ahlulficli aljamiili, ficil wanaagsan, walkarami walifdaali ehelshay etu. Faacdinaa su'lanaa, unuuna su'aalana nasi, walaa tukhayib rajaa'anaa, rajagii unu ada koo rajeeyahayna nin hoojidooy. Wa haadihi salaatu riwaayatun, yani hadihi riwaaya can ilbukhaari, salagan salanka saliyaw Bukhaari ala ku guuri maana. Wa can Kacb bin Cujrata usun can rasuuli illaahi wa can gayrihi usuna ku wuri. Muslimna xadiidka wuriyeelay meelala ku guuri. Allahuma ya Allah allehayow, ikfir anta Ilaahu dhiif li ana lahanta in dhaaf, maa dembe qadamtu an hormarsidi in dhaaf, min adunuubi dembiyaal eh, wamaa dembe oo akhartu an akhridi in dhaaf, wamaa dembe oo asrartu an siraysidi in dhaaf, oo macsiya humaate ana qaryi in dhaaf, wamaa walaagi aclantu ana daahirsidi in dhaaf, wamaa walaagi asraftu ana kaxadgudubi in dhaaf waay. Ciyaar ciyaar iyo lahwo iyo gafle iyo walaagasoy in dhaaf waay. Ahey, wamaa walaagi in dhaaf anta Ilaahu adlay aclamu ogdo bihi bimaa maaga ogdo mini an hege i ogdo wali dembe ana suubiyan hataan kuwarqabne adlay ogdon Ilaahu in dhaaf waay. Macnahaas markii ad akhriyaas, macnahaas dhuuxdo fiirido lan baahanyi.
Anta Ilaahu ad almuqadimu allihii mariisiyawi eta liawliyaa'ihi, awliyaalshay derji sarayta deersiyaw eta waay. Odoomanka susuuban derji sarayto inta la'aase deersiyaas. Wa anta ad almuakhiru allihii gadaalan dhikawi eta oo lan alla lanki fadoon Ilaahu adi reedan dhikaas, adi faqiirku weelaas, adi yacni jiriisiyaas, adi reedan dhikaas waay. Lanki fadoon adi kor weelaasu Ilaahu lamadaba isku leh. Anta ad almuujidu bilxaqiiqa, dhab ahaanta allihii helsiya waata lima taqadama wali hormari wama ta'akhara miniyu. Laa ilaaha, ilaaha kalma jar ilaa anta ad maahin. Du'aadantan eyana aakhiru maa kaana yaquulu rasuulullaahi ku gooli jariyu sala allahu alayhi wasalam bayna atashahudi watasliimi. Ataxiyaad marki dhammaay salaam landeerni iyo akhriyaay calaa maa rawaahu Muslim, Muslim alla ku guuriyey. May kale kasii du'aysaday: Rabbanaa ya rabbanaa, rabbahanow, aati sii naa una nasi fi dunyaa adduunyadan dhahdiya nasi xasanatan winaag nasi. Xasanad mayli ka fasiray? Cilman wa cibaadatan wa risqan xalaalan waay. Cilma oo iyo neew cibaada addunya dhatiya nisiw iyo irsaaq halaale waa. Wa fi laakhirati, aakhira dhahdiyan xasanatan winaag nisi, ey jannatan ow makfiratan wa thawaaban, janno iyo makfiro iyo thawaab. Yacni waa kay fasiraad badanga culamadu ka fasiraayan. Fasirkan faylahanin qaadi mana xasana fi dunya xasana may kale ka fasiray eraayana cilman wa zawjatan saalixan. Culmo saas ka fasiraayan jiran. Cilmo iyo neew zawjo oo ahlu kheer eh yani laka fasiraw. Janno iyo ridlo, janno iyo ridlo, wa fi laakhirati xasanatan, jannada iyo ridlada Ilahay laka fasiraw. Taasna yaana jar. Waqi anta Ilaahu dhoor naa unu noo dhoor cadaaba naari, naar cadaabsha Ilaahu ninka taabato Ilaahu noo dhoor waay. Oo du'aadi rasuulkan ka badanaay, akharu ducaa'ihi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka du'aadis du'aadin ka badanayti ye kelimadan may weelay du'aa gaabuna waana inti ada fadaas oo dhan ha kulmiyaasu. Mathalan wali fadawna ka du'aysado kor ataxiyaad bacdishay, wali fadaw oo carabi e ka du'aysado kor, laakiin du'aada ma'thuurada eh oo nabiga lah ku guuri sala allahu alayhi wasalam ya afdalu, ya fadl badan mima khtartaw. Wali adlay doorato du'aa ee may ku faylaha tan manquulka ehoo rasuulka lah ku guuri sala allahu alayhi wasalam. Allahuma ya Allahu alehayow, du'aadantan ee yacni kolkan saasu manaha ini yahay qowli nabiy meera walahu an yadu'a bima shaa ka du'aysado kor, laakiin tanga afdal ee liley macnaha. Allahuma ya Allahu alehayow, inii an acuudu men gale bika adi koo men gale min cadaabi alqabri, qabri cadaab shay koo men gale, lianna cadaaba alqabri haabitun waay, yacni acaadana allahu minhu, Ilahay noo badbaade qabraga cadaab shay sugunyi, ima rawdatun min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari nnaari. Rasuulku teeraay sala allahu alay slam lamatoodii oo laynagde. Allahuma ya Allahu alehayow, inii an acuudu men gale bika adi koo men gale min cadaabi alqabri, qabri cadaab shay koo men gale, wa min cadaabi naari, naar cadaab shay koo men gale, wa min fitnati almaxyaa, nololo fitnadiya iyo koo megan gale, nololon adduunya fitnadiya ini addunyadii diinti iyo dacwadii lanka ku halaawto, ahlu munkar ahlu macaasi nagad ya koo men gale, wa min fitnati almamaati, geeridii fitnadiya oo khaatimhumo eh ya Ilaah koo men gale seeraay. Caisha lakuriya xadiidkan tan e radia allahu tacaala canha meertay ana nabiya kaana yadcuu fi salaat, salaada dhatiya may ka du'aysadaayay: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Allahuma inii acuudu bika may kale kasii daraaye min alma'thami walmagrami, dembaawow dembe iyo maqram kambiyaale iyo lagoho deen iyo lagoto iyo koomeen gala erhaay. Bukhaariya weriye xadiidkana Caaisha ku weriye. Ay du'aadasiye yani waa kay ka du'aysadee wa min fitnati almasiixi, ki masaxaayi fitnadiis ya koomeen gale, addajaali been badnaay. Masiix maylan eri fitnat lmasiix, masiix maylan eray liannahu yaduufu alarda kulaha, adduunka dhonga wareege ilaa Maka walmadiina walmasjid alaqsa wa jabala Duuri Siinaa maahin, intaas ma inta kala wareege len reed almasiix kii masaxay arada dhong masaxay makii Madiina maka dhawaado kor malaa'iga waardiyaas ma galaw. Baytulmasjid saas oo kale, jabala Duuri Siinaa oo kale oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kala hadlaay oo kale say meel ma seedaw inta kale seede. May kale masiix lan eray liannahu mamsuuxun waay, mamsuukhun laciinun, kolo nasakhay laciin aw Ilahay lacnadiiska dhidiyo. Addajaalina may lan eray alkadaab, been badano macnaha likathrati kadibi, beentisa eedan badan dajaal saasa lan eri. Ahi masiixu dajaala Ilaahu fitnadiis koomeen gala aakhiru zamaan habahadoon dadka fidnaaye lanki diidoon jinada geliye ley lanki on warkay weelona naara yani jinada geliisade lanki warkay weel lanki diidoon anay beeniyon cadaaba geliye ley fidno kolku meel adduunka dhonga mare kolkun lanki Ilaahay ku badbaadi subxaana wa tacaala markas reed Ilaahay kumeegan gale ee rasuulka sala allahu alayhi wasalam ogaay intii masiixu dajaal ang la kulamaan ogaay saas eta waan Ilaahay kumeegan galahay.
Ilan Masiixu Dajaalka dajaaliinta naftiyo badan yin, dajaaliinta eedan badan yin masalan. Kolkun yani Masiixu Dajaal fi kulli zamanin may dhii korta ini Masiixu Dajaal roog. Kolkun Ilaahay lakumeen gale reed maana. Misme may bua rasuulka ogaayay sala Allahu alayhi wasalam intuusa Dajaal na kulmaana ogaayay la aakhiru zamaan laha bii doone hadda xabisinya meela kirinya lari Masiixu Dajaal aakhiru zamaan laha fasaxay reed. Kolku Masiixu Dajaal ogaayay reed ahay tacliiman liummatihi, ummadisan ku digahay, ummadisa tacliimahay walaa may galahay ma us ogaay intii in la kulmaana zaminshen baahan. Ahay taasu du'aadasoy oo kale yani du'aayaalo fara badan iyo jiraan saalaku du'aysado kor. Oo may kale yani saas oo kale la sunaayey oo anka faylaha du'aayaalka markii adan taas Masiixu Dajaal dhamayto bacdishe du'aadii oo Abubakar Sidiiq oo rasuulka kuwuriyaay sala Allahu alayhi wasalam oo may rahay rasuul Allow an aa salaaday walka du'aysadaw in sheegba. Markaasa dheeleri allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira kabiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Masiixu Dajaal bacdishe la akriyayen. Allahuma ya Allah aleyow inii ana dalamtu dulmiyay nafsii naftee dulmi dulman a dulmi dulmigaasoo kasiiran far badan dulmigaasoo kabiiran lama riwaayo saas yal sheegeen lamadol iska dari. Walaa yakfiru ma dhaafaw adunuuba dembiyaalo maba dhaafaw ilaa anta ilahu adlay dhaafas. Saas daraaddiye fakfir anta ilaahu dhaaf lii an lahaantey makfiratan dhaafatiin in dhaaf makfiradaasoo min cindika ilahu agda ku ahaati. Warxam anta ilaahu ni an ing naxriis maywal inaka ilaahu ad anta ad algafuur allihii dhaafo badanoo alraxiimu naxriis badan i ataa tan iyan walka do-aysade. Markaas ku bacdi reed salaadii dhamaati kolkun salaam naqsasho lay. Uma yaquulu lmusalli musallig may ka gooley. Uma bacda dalika almadkuur yusalimu salaam naqsade. Fayaquulu may ka gooley du'aayaalo badan iyo jiraan oo markii oo salaada lakubaha bacdisha laku do-aysado yoona jiraan. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Yani saas oo kale may kale du'aado oo kumid aha faylan fayl kumid aha allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina wahdina subula asalaami wanajina min adulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha ma dahara minha wma badana wbaarik lana fi asmaacina waabsaarina waquluubina ila aakhirihi waazwaajina waduriyaatina watub calayna inaka anta atawaab araxiim wajcalna shaakiriina linicmatika muhniina biha qaabiliiha waatimaha calayna. Adkaartaasna salaada binaansha laka do-ashada yaana jaran waay. Uma yaqulu may ka gooley uma bacda dalika yusalimu salaam naqsade. Fayaqulu may ka gooley assalaamu nabadgelyo calaykum korkin aliyeel. Macnaasha saasu macnaha walba oo laan hordhaan salaada ka jarti munaajaatu rabbi ka jarti ilaahaya subxaana wa tacaala la sheekoysadaasi qaabilaasi banu aadan ma la hadlaan. Hata kolkun salaada kiin dhamaati maha banu aadankii la hadlo korto hadalkii koowaad adan hadalaason may nagdi du'aawa nagdi do-ayas assalaamu calaykum nabadgelinyi korkin aliyeel salet macnaha wali midig jari oo dhan ang niyoodas mu'minii insin wa jinnin eh wa malaa'ikatin ang niyoodas ma hataa haddii lang meelan rogne dhong misal qoflay baala fidhiyo dhong assalaamu calayka ma eraas kum le eraas mathalan may walay malaa'igada ngaragaan ijini mu'miniin masaajidkii kala jaraan dhihi korto yoo dhong alang niyoodaw mu'miniinta meelba jaran mashriq i maghrib markii sadan niyoodaas walba ma iriid meel ha ku dhaladaas dhatan jar ang niyo intana saas oo kale meelan dhiyaas ang niyo. Assalaamu nabadgelyo calaykum korkin aliyeel waraxmatullaahi ilaahay naxariisis calaykum korkin aliyeel wabarakaatu barakaatullaahi ilaahay barakayaalshay calaykum korkin aliyeel saka goole macnaha wa qowluhu wa barakaatuhu saaqidun fi nuskatin min nusakhi hada alkitaab wa may walay fuqahada ma eraayana bicadami nadbiha wa barakaatuhu mal sunaayaw aa itaas oo kale eraayan oo riwaayo kale oo saas oo kale ka daraason yeen isku jarta riwaayatu Abi Daawud can Waa'il annahu qaal sallaytu maca annabiy naw macshe la tukadi fakana yusalimu can yamiinihi naw markii salaam naqsada midigdisa dayaay wayaquulu meelaay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wa can shimaalihi dayaay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kada dakarahu Axmed bnu Xajar Alasqalaani fi Buluuq lmaraam ka sheegayeen. Wayusanu may la sunaayey alfaslu bayna atasliimatayni assalaamu calaykum tan ulu waajibu rugnu tan lamaad sunu kolkun dhinig midgeeda la deeye sunu waa deeyowka sunu midig deeyow bid deeyow siduu macnaha kolkun lamadaas tasliimood ad hooba ma'muum etaa imaamba kihirinta imaamka lamadiis inti ku dhamaysadaw sugaas. Wal owlaa sada haboong lilma'muumi lanka ma'muumka sadan haboong may bua an yu'akhira tasliimahu assalaamu calaykum ini gedaalan dhig ilaa faraaqi tasliimatayil imaami imaamka lamadiis salaamood inti ku faarug nagadaw sugada imaam bo assalaamu er assalaamu dheertoy Sug macnaha lamadiis dhamaysado imaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Marki dhamaysada bacdish adin assalaamu dhe, ma'muum mahayneed gadaalku dhe macnaha mahaynan dheerto lilay macnaha ahay salaamti yacni saasu. Wasala Allahu, allag naxariis, wasalama, alla nabadgeliye, calaa sayidinaa, sayidkan allag naxariista nabadgeliye, Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed haay, sala Allahu alayhi wasalam, wacalaa aalihi, aali nabiy, nabaga helshay allag naxariista nabadgeliye, wacalaa saxbihi, saxbi nabiy, nabaga asxaabtiis allag naxariista nabadgeliye, wasalama, alla nabadgeliye waay. Walxamdu lilaahi, Ilaahaya mahadleh. Kitaabka bilaawshay i aakhir shay allihii nin suurtagali ilaahagaasa mahadleh waay. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbisho eh. Aamiin, Ilaahu ajiib yalan waay. Wanas'alu llaha tacaala, Ilaahay iyo su'aalan, an yusalliya, ahay ini naxariiso, wayusalima, nabadgeliyo, wayubaarika afdala salaatin waaskaata salaamin waatama barakatin calaa sayidina Muxamedin waaalihi waasxaabihi waazwaajihi waduriyatihi, kama sallaa wasalama wabaaraka calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim cadada macluumaatihi wamidaada kalimaatihi, kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi algaafiluuna, waxasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed waslm.